Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waa 26-kii Nofembar, waa maalin Axad ah. Waxaanu rabnaa inaanu warbixin kooban siino ummadda reer Puntland, reer Khaatumo iyo cid kasta oo danaynaysa howlihii halkan aanu nimi. Annagu waxaanu nahay odayaashii ka yimi magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo uu soo diray ee isugu jiray dhaqanka iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ee isu taagay hawshii amase dhibkii yaraa ee laga baqay in dhibaata ka timaado magaalada Garoowe ama Puntland. Odayaashaasaanu nahay. Waxaanu rabnaa ummadda inaanu siino warbixin. Warbixintaasi waxa weeye, haddii aanu meesha nimi maanta, waxaanu joognaa 5 beri baanu joognaa. Haddaanu meesha nimi, waxaanu ka bilownay arrimaha nabadgelyada. Arrimihii nabadgelyada Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Waxaanu kala qaadnay ciidamadii. Ciidan walba waxaanu geynay meeshiisii baanu geynay ama meelshii uu markii hore ku sugnaa. Magaalada nabadgelyadoodu 100% bay ku soo noqotay. Iskuulaadkii waa furmeen. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii markii shakiga ku dhacay, oo markii horeba dad badani ma gurin, laakiin shakigii magaalada galay ee kala shakiga ahaa waa ka baxay. Dadkiina waa soo noqdeen, iskuulaadku waa furan yihiin, magaaladu waa nabad. Hawshaasi saasay noogu qabsoontay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo ummaddii nala shaqaysay oo maaragtay ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka ee magaalada, waxgaradka iyo culimmadu ay ka mid ahaayeen ee nala shaqeeyay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fayskaa sidaas baanu maaragtay aanu u soo afjaray xagga nabadgelyada iyo, maxaa la yidhahdaa, kala durkinta ciidanka. Wixii kale oo loo gudbayo oo siyaasadaha iyo waxyaalaha laysku hayana dib baanu ka sixi doonaa haddii Ilaahay idmo, aanu hawshooda ka geli doonaa. Hawshuna waa fiican tahay 100%, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa hawshaas, ama guda ha joogto ama debad ha joogto, inay gacan nagu siiyaan, nala shaqeeyaan, na toosiyaan, talooyinka iyo, maxaa la yihahdaa, tusaale waxay hayaan ayna siiyaan. Hawshaasi waa ururinaynaa xogaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaadkeeda horta dhameeyey warbixintayada ama hadalka hadda aanu jeedinayna nuxurkiisu waxa weeye laba qodob. Maadaama aanu 5 casho joognay oo aanu saxaafadda dee hadalkeeda iska xidhnay, inaanu dadka u yar warranno oo bal wixii qabsoomay iyo wixii aanu maanta bal dadka ku bogaadinayno inaanu sheegno. Sidaa uu garaadku sheegay, shanta casho aanu joognay waxaanu ku jirnay waraysi bulshada kala duwan, ama ha noqoto culimo, ama ha noqoto aqoon-yahano, ama ha noqoto garabyada axsaabta, ama ha noqoto xukuumadda, dhammaan waanu la kulanay. Wixii aanu u nimina waanu u sheegnay. Waxaanu kala kulannay iyagana soo dhoweyn wanaagsan, maqal wanaagsan, ixtiraam wanaagsan. Dhammaantoodna waxay diyaar u noqdeen in nabaddan aanu ka wada shaqayno, xasiloonida iyo deganaanshaha Puntland aanu ka wada shaqayno. Waan ugu mahad celinaynaa, sidaa garaadka ugu mahad celiyey mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo mahadda Ilaahayna aan la ilaaweynin. Sidaa garaadku sheegay, waa nabad Puntland. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, ummadda Puntland baan u sheegaynaa, beesha caalamka ee danaynaysaan u sheegaynaa, waa nabad Garoowe, waa nabad. Ciidan baan is hor joogin, khilaaf baan taagnayn. Arrintaa Ilaahay waa suuliyey, dadkii deegaankaa suuliyey, dadkii waxgaradkaa suuliyey. Imaanshahayagii aanu nimi, Ilaahay wuu noogu gargaaray in khilaafkaas iyo nabadgelyada darradaas ay meesha ka baxdo. Taa intaasaanu sheegaynaa. Dadkii welwelsanaadow iska saara welwelka, wixii tegayow ku soo noqda deegaankiinna iyo dalkiinna. Waxbarashadii, ganacsigii, arrimihii bulshadoo dhan sidoodaa ha u socdeen, waana socdaanoo wax badan awalba ma jirine, in yaruun baa jirtay oo ah in dadku ay shakiyaan, shakiga iska saara.
Sidaa garaadku sheegay, waxaanu ka codsanaynaa ummadda Garoowe, ummadda Puntland, dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo waxtar ama tala ha noqoto ama tabar ha noqotee, inaynu gacanta iskugu wada geyno Puntland oo hooyadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna qiimay ku leedahay, mandaqadan geeskana qiimay ku leedahay, inaynu nabaddeeda gacmaha iskaga wada buxino. Arrintaa intaasaan leeyahay. In yaroo kale aan ka faa'iidaysanayaa jiidda Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maalmahan waxaa ka dhacayay dagaallo. Dagaallada waxaan leeyahay joojiya weerarka. Muuse waxaan leeyahay war weerarka jooji, war dadka aad isku dirisa jooji. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dagaallada halkaa ka dhacaya waa weerar Muuse uu soo qaadayo sidiisii caadiga ahayd iyo dadka deegaanka oo isdifaacaya. Intaasay leedahay. Dadka deegaanku nabad bay ku dhawaaqeen hore, haddeerna waxaanu ku dhawaaqanaa nabad, annagoo afka odayaasha, afkii waxgaradka, afka deegaanka Khaatumo ku hadlanaa. Waxaanu leenahay nabad baanu ku dhawaaqanaa, nabad baanu haynaa. Dadka deegaanka aanu deganay beesha Habar Jeclo, waxaanu leenahay beesha Habar Jeclo waa inoo nabad. Dadka aan nabadayno, dagaalka aan iska dayno. Idinkuna dhul aan leenahay haysan kari maysaan, idinkana kiina haysan kari mayno. Dhallinyarada iyo caruurta iyo maatada kuwa iyagaad qax ka daaliseene, diyaar umana kuwa inaanu qaxino. Iyagana intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Islaam baynu nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, ehel baynu nahay, meel baynu ku wada nool nahay. Maalin walba inaynu maydun tirinno, 100 baa dhimatay, xaggana 100 baa ka dhimatay, waa wiil iyo artigii baa dhimanaya. Waxaan leenahay intaa garaadadayadu waa hadlaya, oo maamulku waa hadlaya, oo culimmadaydu waa hadlaya. Habar Jeclo hadalay kama hayo, xumaan badanna idinku tuhumayno. Hadla oo Muuse iyo Inakaahin iyo talada Hargeysa taalla ee waxlaaya uun. Waxaa la leeyahay Buqdharkayn baa la baabi'iyey. Laascaanood wixii ka dhacay miyaydan xusuusnayn? Waa waxun, ma taageerano, ma taageerano in magaalo la gubo, in la baabi'iyo. Laakiin ogaada Laascaanood wixii ku dhacay, ogaada waa fitno. Aan fitnadaa joojinno, intaayay waxaysmin, meelina jiri mayso. Meelina Buqdharkayn baad sheegtay, meelo kalaan jiraynin haddii colaadu taagnaato. Xagga yaga diyaar baanu uga nahay. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Siciid Deni oo dhaafi doona Farmaajo iyo Muuse Biixi haddii hal arrin laga ogolaado, waa warka ama qodobka ugu horeeyo. Kadibna isla war aan sidaas uga fogeyn Puntland oo Laascaanood ah ayaan eegi doonaa, ee fadlan daawada ila dhammayso warbixintan. Xasaradaha la abuuro dhammaadka muddoxileedka waxay u muuqdaan xirfad adduunka balse cusub ama ku cusub madaxda Soomaalida. Inaan muddoxileedka la ixtiraamin ayaa madaxda Soomaalida ku xoogan wakhtigan. Madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa isku ridaa miirbeel siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada. Waxay abuuraan hanaan doorasho oo loo jeedo in iyagu uu u xaglinayo. Mararka qaar ma rabaan inay hanaankaas tartan ku galaan ee waxay noqon kartaa mid ay ku raadinayaan buuq iyo isqabqabsi ay kusii dheeraysan karaan maalmaha xukunka. Aan soo qaadanno dhacdooyinkii u dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeexday hab doorasho oo ay u badin karto isaga iyo kooxdiisa, waxaase ka dhashay diidmo iyo buuq siyaasadeed. Wuxuu ka macaashay 1 sano iyo 3 bilood oo muddo kororsi ah. Mucaaradkii kasoo horjeeday iyaguna waxay ka faa'iideen in hanaankii uu rabay la diido, kadibna la galo doorasho loo siman yahay, taas oo keentay in xukunkii ay ka qaataan. Muuse Biixi Cabdi waa tusaale kale. Markii la gaaray dhammaadka xukunkiisa, wuxuu hindisay muran doorasho. Kooxdiisu waxaa la aaminsan yahay inay fahamsanaayeen inaan laga yeeli doonin in doorashada guud laga soo horumariyo midda ururada. Buuqii ka dhashay ayaa Muuse siiyey muddo kororsi. Bishan aynu ku jirno ee Noofembar waxaa Muuse u bilowday sanadkii labaad oo muddo kororsi ah, laakiin dhanka mucaaradkuna waxay ku guuleysteen in doorashada madaxtooyada lasoo horumariyo oo midda ururada Dib loo dhigo. Odayaal beeleed ayaa keenay xalkan. Muuse midna waa u martay, midna waa laga diiday. Hadda xaaladdu waxay ag taallaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ilaa hadda ku dheggan yahay nooc doorasho oo loo arko inuu 100% isaga ku badin karo. Wuxuu durba aqbalay in doorashada oo dib uga dhacdo 8 Janaayo 2024 oo uu ku egyahay muddo-xileedkiisu. Mucaaradka Puntland waxay u dirirayaan inay laba arrimood hor istaagaan. Mid waa muddo kororsiga, midna waa nooca doorasho ee Siciid Deni usii xaqiijinaya guusha. Inay labadaba ku wada guuleysan karaan inay baajiyaan uma badna. Marka xaaladahan oo kale la yimaado, waxaa laga filayaa diiwaanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya in midna uu qaato qofka xafiiska fadhiya, midna mucaaradka. Deni inuu labada kiis mid ku adkaado ayaa muhiim u ah sida ka muuqata isaga iyo xulufadiisa. Haddii uu ka miro dhaliyo in doorashada lagu galo hannaanka uu isagu wato, wuxuu kaga duwanaan doonaa Farmaajo iyo Biixi meelmarinta hannaankiisa doorashada. Balse haddii uu taas waayo, haddana uu muddo kororsi waayo, waxay ka dhigan tahay inuu dhibco ahaan iyo xaalad ahaanba ka hoos mari doono labadaasi hogaamiye. Waa adag tahay in madaxda Soomaalidu la yimaadaan dhammaadka muddo-xileedkooda dhaqan u dhigma midka ka muuqda maalinta ay xukunka doonka yihiin. Dadweynuhu waxay hadda isha ku hayaan labada kiis ee muddo kororsiga iyo hannaanka doorashada midda uu Siciid Deni ku adkaan doono 45-ta cisho ee soo aadan. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag.